Wuxuu isku dayay marar aad u fara badan in uu iyada dilo, uu ka takhaluso, balse mar walba iyadu ma aysan fahmi jirin ilaa markii ugu dambeysay ay u suurta gasho in uu gaaro hadafkiisa, uu u dhammeeyo iyada. Musiibaduna waxay ahayd ama arrinta ummadda dhan ka yaabisay reasonka iyo sababta uu sidaas u sameeyey isagu. Su-aalaha isweydiinta mudan na waxay tahay aynu muuqaalkeena maanta aynu ku ogaan doono: gabadhan iyay tahay? Dilaaga gabadha sidan yeelay miyuu haystay xal kale oo ka wanaagsan kana munaasabsan dilkaas iyo jariimadaas uu geystay? Sidoo kaleetana gabadhu ma fahansanayd mararkii hore uu isku dayay inuu dilo oo iska indhadiraysay, indhaha ayay rabtay inay ka qabsato, mase fahansanayn? Su-aalahaas oo dhan haddaad xiiseynaysa inaynu iskula ogaano muuqaalka dhexdiisa, muuqaalkan uu yahay kii ugu horeeyaad uga arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Kiisaska noocan oo kaleeta ah ayaan channelkayga kusoo gudbiyaa. Haddaad xiisayso kiisaska noocaas oo kaleeta, nagu soo bir oo channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo. Qadiyadeena maanta iyo kiisaskeena aan inoo bilaabe, muuqaalkeena oo lay gare. Gabadha aan qisadeeda maanta inoo wado waa Rasha Saalim, jirtay 35 sano kiiskani marka uu dhacayay oo ah sanada kan. Rasha waxay kasoo jeeday wadanka Masar, khaasatan gobolka Giisa, halkaas oo ay kula noolayd hooyadeed iyo walaalkeed Maxamed. Walaalo badan inay la dhasheen lama sheegin, laakiin gabar ayaa jirtay, laakiin iyaga aan la noolayn oo iyadu gaar u noolayd, maybe guri inay lahayd oo la qabo gabadhaas. That's why ee reerkeeda ula noolayn. Rasha nolosheedii badi waxay kasoo qaadatay wadankeeda Masar oo ay kasoo jeedo, oo ay kula noolayd halkaas walaalkeed iyo hooyadeed. Da ahaan markay soo gaartay da'da labaatameeyada, waxay isbarteen wiil la dhaho Saalim. Magaca aabaheed iyo magaciisa ayaa isku mid ah. Wiilkaasi wuxuu kasoo jeeday wadanka Imaaraadka, halkaas uu Masar u yimaaday shaqo ayay xilligaa isbarteen. Barasho xoogaa socotay kadib, 2015kii ayay isguursadeen, oo xilligu kiiskani dhacayo waxay ahaayeen dad almost isla noolaa 10 sano meelahaas. 10-kaa sano isla noolaayeen waxay isku dhaleen afar ilmood oo hadda yacni ifka jooga. Rasha Saalim markay isguursadeen waxay u guurtay Imaaraadka, khaasatan Alcayn, halkaas uu deganaa Saalim. Mar walba reerkeeda way la soo xiriiri jirtay, sidoo kaleeta sanad kasta markay jaanis u heshana way u imaan jirtay reerkeeda oo way soo booqan jirtay, oo ma ahayn gabar reerkeeda ka maqan oon war u haynin. Rasha reerkeedu waxay sheegeen inay ahayd gabar degan, at the same timena dadka aanan u sheegin dhibaatooyinkeeda, yacni badanaa wax qarin badan, khaasatanna aan jeclayn arrimaha ka jira guurkeeda inay xataa la sheergarayso faamiligeeda haddii arrimuhu xataa ay xun yihiin. Muddo markay isla noolaayeen, 2023kii Saalim iyo Rasha isku dhaceen. Isku dhacoodu, walow say reerku sheegeen uusan ahayn mid aad u weynaa markaaseeto, haddana Saalim wuxuu go'aansaday in uu Rasha uu furo. Intaasoo keliya maaha, iyadii ilmihii wuxuu usoo safriyey wadanka Masar markay kala tageen. Rasha markii reerkeeda kusoo noqotay halkaas ay xoogaa la noolayd, isaga reerkiisa Rasho aad bay u jeclaayeen maadaamay gabadh degan ahayd, bay isla soo cesheen ilmaha de iyeeyada iyo eedooyinka loo yahayna ay hooyo u tahay. Rasha markii wadankii ay ku noolayd xoogaa waxay soo canaanteen wiilkooda, si ay sheegayaan Rasha faamiligeedu. Waxay ku dhaheen: "Ilmahan ina aragno ay naga agdhowaadaan baanu rabnaa." Taasi markaa suurtagal maaha inaad gabadhii aad isla soo ceshteen, wax hadda labadiinu waa aydan macno ku sheegayna aad isku furteen, inaad gabadh kale soo guursatid ood ilmaha u keentona wax la anfici karo oo mataqaanaa la asmici karo maaha. Ilmaha inaad hooyadood kasoo qaadatona wax dhici karta maaha. Ilmuhu iyo hooyadood yani inay Masar kula noolaadaan, ay naga fogaadaana wax wanaagsan maaha, adigana ilmahaagu ay kaa fogaadaan. Marka idinku ilmihiina u talinaya, ka war haddaad dib isugu noqotaan, gabadha aad soo ceshata xaaskaaga, muddaa isla soo ceshteen, qof aa isgaranaysaan waaye, mataqaana dad isla soo ceshteen, ilmo isku haysaan. Marka dee xalista kole intaasoo sana isla noolaydeene, wixii idinku aa isku haysaan idinkaa garanaysiin. Saalim wuxuu usoo safray wadanka Masar, wuxuuna isku dayay Rasha inuu mataqaana soo celiyo. Hadal Dheer oo dhex maray Rasha iyo isaga iyo Rasha iyo reerkeeda iyo mataqaana xaalka inuu hagaajinayo iyo sidan wax iska bedeli doonaan. Rasha way ku qanacday, waxayna jeclaysatay inay mar kaleeto ninkeeda u noqoto hore markaas ay mar kala tageen, ilmana ay isku hayaan oo ilmaheedu ay ku koraan degaan, yacni hooyadii iyo aabihiiba ay ku sugan yihiin, ma garanaysaa, nolol yaroo dee hooyadii iyo aabihiiba ay ku jiraan. Rasha halkaa markay ku noqotay ee xoogaa dhowr bilood ah ay gurigoodii iyo faamiligeedii iyo wadankeeda ay kasii maqan tahay, wadankii kale ay hore ugu noolayd Imaaraadka ay ku noqotay, waxay yeelatay uur. Uurkii markay ogaatay waxay u sheegtay Saalim. Wuxuu ku yidhaahday, afar ilmood baanu haysanaa, ilmahaas way naga badan yihiin, ilmo kalena uma baahnin, marka ilmahan iska soo khalas. Waxay ku tidhaahday, ilmahan ma soo khalasayo, ilmahani waa gifti iyo hadiyad Ilaahay xaggiisa nooga imaatay, wixii Ilaahay xaggiisa ka yimaadana lama celiyo, marka anigu ma celinayo, ma diidayo, ma fahantay? Ilmahanina ilmaha walaalahooday la korayaan, ma fahantay? Kuwani waxay cunaan bay cunayaan, meesha seexdaanna way la seexanayaan, waxay qabaanna way la qabayaan, marka maxaa iyaga ka fadila ilmaha kaleeto? Wuxuu ku yidhi, mas-uuliyadda ilmaha afar ka badan anuu ma qaadan karo. Weliba markii uu ogaaday ilmahaas inaysan hal cunug ahayn ee Rasha sido laba ilmood, yacni twin, mataano. Wuxuu yidhi, marka anigu hal cunug baa maka qaylinaya ma laba? No, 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 buu dhahay. Xilligaas waxa aada u batay inay isdagaalaan, dagaaladoodii hore inay soo noqdaan, in la isfahmi waayo. Sidoo kaleetana Rasha inay aragto shilal, inay arkayso markay israacaan oo kaleeto, ay rabto inay soo adeegato gaariga, in ay shil mataqaana gaarigu u galayo, yacni arrimo qariib cajiib ah. Mar walba arrimahaaseeto ay reerkeeda lasoo wadaagto, reerku way u welweli jireen. Haddana gadaal ayay reerka intay kala soo xiriirto waxay dhihi jirtay, laga yaabee inuu yahay waxaan anigu ismoodsiinayo, sheekadu saan moodo inaysan ahayn, sheekadu inaysan ahayn inuu waxaan ninkaygu ila maagan yahay uu ii qorsheynayo, xag Alle inay tahay, yaa Ilaahayna mar walba uu naga najeynaya. Alxamdulilah haddaan anu ilmahayga iyo aniguba aan caafimaad qabno. Waxay noloshii sidaa ku socoto, maalinkii 6dii February 2026dii hooyadeed ayay soo wacday Rasha iyadoo saaid u qaylinaysa. Hooyadii marka ay naxday ee telefoonkii ka qabatay, waxay ku tiraahday, iga soo gaar, wuxuu rabaa inuu i dilo. Hooyadu marka way naxday. Cabaar kadib telefoonkii wuu go'ay. Reerkii dhan aad bay u welweleen. Telefoonkii hadday ku celceliyaan gabadha telefoonkeedii lama qabanayo ama wuu xiran yahay. Cabaar saacado badan ayay reerka ku qaadatay inay gabadhani reerkii kaga tagto iyagoo aada u welwelsan, aada u murugsan. Wuu i dilayaa, maxay tahay, yaa dilayaa? Saacado kadib ayay reerkii kusoo celisay Rasho, iyadoo marakan u sheegaysa sheeko ka duwan sheekadii hore. Reerka marka ay soo wacday waxay weydiiyeen, maxaa kugu dhacay, maxaa la qaylinaysay, yaa ku dili rabay, muxuu xaalku ahaa? Waxay tidhaahday, no, sheekadu saas maaha. Markii waan argagaxsanaa oo waan naxsanaa, laakiin sheekada nagu dhacday waxay tahay, maanta Saalim ayaa aniga iyo ilmaha banaanka noo waday oo guriga ayaanu kasoo baxnay, gaarigu nagu soo qaaday aniga iyo afartii ilmood iyo labaday caloosha ku sito. Waxay tidhaahday, markaanu jidka maraynay ayaan waxaa aragnay inuu gaariga Saalim uu xoog u waday saaid, si xad dhaaf ah, yacni qof mas-uul ah, ilmo gaariga la saaran yihiin, xataa naftaada haddaadan karkaraynin ilmaha gaariga kula saaran iyo mataqaana xaaskaaga iyo faamiligaaga oo dhan. Waxay tidhaahday, waxaan bilaabay inaan dhaho gaariga tartiib, gaariga tartiib u wad, laakiinse inuusan imaqlayn. Akhritaankii gaarigii markuu qaban waayey, inuu isku dayay gaariga si u qabto, isagu marka wuxuu leeyahay aniga ma ahayn, sheekadu waa bareega, inuu gaariga madaxa u geliyo geed weyn. Geedkii markuu u geliyeyna, inta uu geedka ku dhifan gaariga ayaan anigu inta daaqada furay ayaan gaariga iska soo tuuray. Iska soo tuurkii baaba aniga ii fiicnaydoo si sheegaysa, weliba iyadoo xaamilo ah, markaasna waxay ahayd 4 bilood. Markaana ilmaha mataanaha ah uurkooda waxay leedahay 4 bilood. Anigii ayaaba ugu sahlanaa, yani waxa isoo gaaray wax badan imaba soo gaarinba, waa yara dirdirmay, ama ilmihii ayaa wax badan soo gaaray gaariga aan uga soo tegay. Ama Saalim, subxaan Allah, wax saasaba ma gaarinba, walow gaariga uu kula jiray ilmaha. Dhakhtar ayaanu tagnay, dee wixii oo soo gaaray ayaa nabrihii wixii dhaawacoodii ayaa loo hagaajiyey. Kadibna gurigeena ayaan kusoo noqonay.
Ee hooyo, waxaan rabaa ayaamahanad shilalka nagu batay inaan lacag kuu soo diro, dadka masaakiinta wadankii jooga in aad iga gaarsiisid, horta inay noo soo duceeyaan oo wax sadaqaaba nagu waajiba inaanu la baxno, sababto ayaamahaneed waxa nagu dhacaya aanu ka badbaadayno ma yara, aad bay cabsi cabsi u yihiin. Aniguna dhankayga saasaan ka samaynaya, dadka halkan joogana waan u bixinayaa. Maamada hayay tiraahday. Dadka marka dariska oo garanaya Rasho inay wadanka maqan tahay, nin halkaas uu qabo, maamada waxay u sheegaysay dadka in markay dee wixii bixinayso in ay gabadheedu rabto inay bixiso, laakiin dadku may fahmaynin sababta gabadheedu waxaan ka dambaysa. Gadaal ayay dadku ka fahmi doonaan markii sheekadan ay soo shaac baxday. Waxay noloshiisaa ku socotaba markii wax yar laga soo wareegay, ayaama aan aada u badnayn, aynu soo gaarnay 11-kii bishii labaad 2026-da, maamada iyadoo aroor hore tahay, yani barqa barqa ay tahay, waxa soo kalay call number aysan garanayn. Callkii maamada marka ay ka qabatay wuxuu ka imaanayay gabar isugu sheegtay inay tahay macalimad tuition, yani xiisado dheeri ah oo kabaya ilmaha Rasho siisa, wadanka Imaarada ay ku nool halkaa ku siisa ilmaheeda. Gabadhaasoo u sheegaysa in gabadheedii Rasha ay dhimatay oy naf baxday. Maamadii qaylo intay qaylisay wixii ay fahmi weyday ayay wax u qaylisay wiilkeeda Maxamed oo guriga gudihiisa ku jira. Waxay ku tiri, gabadhan waxay sheegaysa ma fahmayee, kaale telefoonka qaboo bal fahan. Gabadhaydu hadday dhimatay, maxaa keenay gabar kale inay ii soo sheegto? Gabadhaydu reer bay la noolayd, nin baa halkaa ku qabay, muu soo sheego isagu? Maxaa anigu qof qariiba iigu soo sheegaya? Maxay tahay gabadhayda xalay caafimaadka qabtay, maxaa ku dhacay? Way naxday maamadii. Wiilkii markuu gabadhii ka qabtay, sida uu sheegayay maruu hadlayay, waxay ku tiraahday, waxaan ahay macalimada tuitionka siisa walaasha ilmaheeda. Sida caadiga caadada ahayd waxaan u imaan jiray maalin walba xilliga subaxyadii si aan u siiyo. Marka hadda oo xilligan aynu ku jirno wadamadaas xoogaa wax ka dhacdhacaya waa maqlaysa soo maaha? Koley waynu la wada soconaa dee, hadda akhbaaraadkii waxaaseeto aad dhegdhegeysatid wuxuun waad ka haysaa war ah oo ah in wadamadaasheeto iyo wax ka dhacayaan. Marka wadamadaas oo dhan, weliba khaasatan Imaaraadka, ciyaalada iskuulada qaar badan onlineka lagu siiyaa, yani iskuuladii physicalka loo tegi jiray kulli lama wada tago, qaar kamid ah adhana kullina inay tahay. Marka that's why marka tuitionka gabadha keenaya xilliga iskuulka, xilliga ciyaalku maqnaan lahaayeen, inay gabadhana ay siinayso. Waa fahantay pointigaa soo maha? Wiilkii wuxuu yidhaahday, okay, adigu see ku ogaatay marka walaashay inay dhimatay? Saa sheegayso macalimad baa tahay, reerka guriga kulama noolid. Waxay tidhaahday, markaan gabadhii guriga ugu imaaday oon guriga ka waayay, waxaan wacay mid ka mid ah Saalim reerkiisii, gabar ka mid ah. Gabadhaas ayaa marka ii sheegtay. Waxay igu tiraahday, xalay ninkeedii ayaa wuxuu la dhacay mindiyo, halkaas ay ku nafbeeshay. Ilmihii hadda anaga hayna, isagii dowladda gacanta ku haysa, gabadha meydkeediina dowladda qaatay. Wuxuu yidhaahday, aad baan u naxay, aadna waan u yaabay, sheekadana waan fahmi waayey. Gabadhiina haddaan weydiiyey intaa wax dheer, xog dheer, waxay tiri ma hayo intaa wax dheer. Telefoonkiina gabadhii sida ayay uga baxday. Even I think maysanba weydiinba nambarkeena xagee baad ka keentay. Waxay ahaataba waxay isku dayeen inay la xiriiraan faamligii gabadha dhankaas. Intaas uun bayna u sheegeen faamligii, waxayna dhaheen intaa wax dhaafsiisan anagu ma hayno. Xataa faamliga badi maysan wada helin reerku, okay, dhifdhif xataa telefoonada si fiican umaysan helaynin in laga qabto. Deetana waxay u sheegeen uun intaas. Marka adigu xaaladaha jira hadda awgood, dee it's not easy inay dhaqso u safraan, xataa mataqaanaa inuu dhaqso ay qofka uu tigidh iyo wax helo uu ku tago. Wiilku wuxuu sheegay inuu sugayo qaabku ku geli lahaa wadanka ku tegi lahaa si uu dee filimka usoo fahmo. Ilaa hadda filimka wax si fiican u fahansiiya way la-yihiin. Gabadhoodii way dhimatay baa la leeyahay. Wuxuu yidhi dadka qaar markaa wareysano waxayna leeyihiin mar ninka gacanta waa lagu hayaa, mar ninka gacanta laguma hayo, mar sheekadu Imaaraadka dhexdiisa public bay ka tahay, dadkii dhan baa mudaharaadaya, gabadhan xaq u raadinaya, mar cidna xaq uma raadinayso. Wuxuu yidhi waxaa anaga aada nooga sii yaabisay, annagu 11-kii bisha ayaanu sheekada maqalnay. Sheekadan wadanka dhexdiisa sheeka kaanu inaan cidna ogaan, kaanu reerkan inay sheekada cidna gaarsiin oo kaleeto. Yani sheekada marka wadanka sheekooyinka noocaas oo kale ay ka dhacaan, sidaynu wada ognahay akhbaaraadkeenu ka maqalnaa. Okay, haddii ugu yar tahay xataa oo mataqaanaa oon la sheegin oo wararka waaweyn lagu soo darin, wararka yaryar si lagu soo qoro uun xataa.
Waxay dhaheen maanan arkin, social media kuma arkin. Thenna reerku waxa ay sugeen ilaa 16-kii bisha. Akhiritaanka inta ka badan way aamusnaan waayeen. YouTube ayay soo fadhiisteen, social media oo dhan, thenna way kasoo qayliyeen. Waxay dhaheen maxaq baa gabadheena 11-kii bisha inay dhimatay? Wala dowlad baan warka la'nahay, wadanka saanu ku galno way nagu adag tahay, meydkii gabadhayda ma ogi wuxuu mutay, xataa caruurteedii kama warhayno. Xaq yacni sheekadu meesha marayso dhan ma ogi. Reerka xataa si fiican warwaafiyana ma siinayaan. So maxaa khaldan yacni bay taagan yihiin reerkii. Marka dadkana waxay ka codsanayaan yacni dee inay u kacaan dadka wadanka gudihiisa, xataa Masar dhexdiisa in naga kaco, inay safaaradda Masar ay hadasho, sheekadan ay dhex gasho, in Imaaraadka xataa aysan dowladdu aysan u eegin qofkani waa Imaaraati waxaan geystay, qofkani waa Masri, ee insaaninimo ka eegaan sheekado ah hal naf lama goyn, saddex nafood baa la gooyay. Gabadhani mataanee caloosha ku sitay, ninkani nin arxan xun weeyaan. Reerkii marka hadda waxay codsanayaan waxyaalo fara badan oo dee gabadhan cadaalad in loola raadiyo, insha Allahna dee gabadhan inay cadaalad hesho. Wallaahi waxa aada cabsi u ah markaad ogaatid qisadani in aysan hal naf go'in, walow hal naf xataa aad naxaysid in sidaa loo gooyo aadka u foolxun. Marka koley reason weyn oo hadda dowladda kasoo baxo isaga inta la wareystay ma jiro. Ninkan ilaa hadda sheekadiisa waxaan moodaa in la qarqarinayo iyo inaysan laga yaabay ay dowladdu ay xalinaysa, laakiin social media aysan imaan. Allahu aclam, kuma dambaabi karno. Laakiinse reasonka keliya ee mataqaanaa reerku ay sheegeen ama ay afka ku qabteen ama hadda yacni uu jiray oo dhibaato jirta ay ahayd, uu ninku dhibaato ka dhigaya, waxay ahayd ilmahan ma rabno iyo ilmahan waanu rabnaa. Okay, imagine hooyadaasi ilmahaaga iska khalas iyo ma khalasayena u dhimatay sidaa foosha xun. Koley qisada wax badan hadda oo warar ah kama jiraan, laakiin wixii kasoo kordha oo update ah kole waa idin soo update gareyn doonaa, sida aan sameeyo qisooyinka hadba kuwii cusub markaasaan oo kale idinla soo wadaago, oo kuwa markaas cusub oo dhacay. Qisada tan ka horreysay hadda dhow inay dhacday Ramadaankii ay ahayd. Marka kulli mid walbo markay update kasoo baxo ama xukun kasoo baxo waa idinla soo wadaagaya. Ilaa hadda qisooyinkii dhinac idinka soo sheegay, tinka laba bes bay kasoo baxeen wax xukuma ah, waan idinla soo wadaagay, kuwa kale dhan kamaysan soo bixin. Marka insha Allah Ilahay waa uga baryaynaa inay xukun cadaalad ay hesho reerkaas, ilmaha yaryarka laftirkood in dhanka kale loo soo wareejiyo, dhanka hooyadood mar walba say ugu koraan dhanka kale uguma korayaan. Xataa ammaan kuma dareemayaan markay ogaadaan, kasi ilmuhu waa dad xogaa roonroon qaarkood, kuwa ugu waaweyn ma garanaysaa, oo kuwa wax fahmi karaa. Marka xataa ammaan kuma dareemayaan hooyadood meesha lagu dilay. Waxaana dhici karta hooyadood dilka markii loo geysanayay guriga in ay joogeen oo ay arkayeen. Ilahay baa og xaalkay ku sugan yihiin. Muuqaalka kan xiga intaan ku kulmayno waxaan ku leeyahay bye. Laakiinse maadaama halkan ila soo gaartay, muuqaalkan aad ku dhufatay, daawatay, like-ta maxaa ula bakaylaysaa? Like iska sii, asxaabtooda u share garee, dadka noocan oo kaleeta aad jecla kula faa'iidaystaan. Comment sidaadoo kale u qurux badan ii reeb, yaa subscribe kila ku siiya tuusan subscribe ku ahayn, si aad u aragtid kiisaska noocan oo kaleeta maalin walba markaan soo geliyo.